Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan Marcus Rashford oo joojiyey wadahadaladii heshiiska cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Ninkan waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkana waa ninka jiidaya weeyaan kooxda kubadda cagta Man United. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay walaac ka qabaan qaab ciyaareedka ninka la yiraahdo Sadio Mane. Marka Sadio ayaa la leeyahay waxa uu la qabsan layahay Jarmalka. Sidoo kale ciyaarta dhawaan soo geli doonta xulka England iyo weliba xulka Talyaaniga. Aynu eegi doonaa Harry Kane oo isagana rikoor taariikha sameyn doona haddii uu gool dhaliyo. Waxaynu eegi doonaa sidoo kale saaxiibada Bernardo Silva waxa uu ka hadlay shakiga ku jira mustaqbalkiisii haddii uu joogayo kooxda kubadda cagta Manchester City ama kooxda kaleeto. Marka Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya. Saaxiibada, marka hore soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay, Ramadaan wanaagsan saaxiibada. Haddii ku bilaabno Marcus Rashford oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, laf dhabar u ahna kooxda United, ayaa iminka la saadaalinayaa in heshiiskiisii qalqal la gelinayo. Haddaba Marcus Rashford ayaa joojiyey wadahadaladii qandaraaska cusub ee kooxda kubadda cagta Man United sababo la xiriira in uu doonayo inuu ogaado cidda ay u noqon doonaan milkiilayaasha ama milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. United oo haatan suuqa taala ayaa dooneysa inay heshiis cusub ka seexato Rashford oo heshiiskiisii haatan dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. Kadib qaab ciyaareed cajiib ah uu soo bandhigay, Rash ayaa dhaliyay 27 gool 44 kulan oo u ciyaaray dhammaan tartamada oo idil. Rashford oo 25 sano jir ah ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiiskii ugu weynaa xirfadiisa ciyaareed markii la eego. Laakiin hadda waxaa leeyahay wargeyska la yiraahdo The Sun ayaa sheegaya in xiddigan uu joojiyay wadahadaladii uu kula jiray kooxda ilaa inta lagu ogaanayo milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Man United. Haddaba Man United ayaa haatan lala xiriirinayaa maalqabeen Qatar ah iyo weliba ninka ugu taajirsan dalka UK. Marka waxaa leeyahay haddii kooxda kubadda cagta Manchester United la iibsado, markaas ayaa go'aan la gaari doonaa haddii ninkan uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba haddii kale. Laakiin taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan ayuu naga baxsan, sababtay tahay waa mid ka mid ah weeraryahanada xilligan ugu fiican dunida weeyaan. Manchester United sidoo kaleeto waxay doonayaan iyagu in markaasi dabcan ninka la yiraahdo ama maalqabeenka Qatar markaasi uu iibsado, koox Carabi noqoto ama koox Carab noqoto. Tusaalahaan oo kale haddii PSG oo kale waad aragtay horyaalka iyaga ayaa xoog ku haysta. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City shantii sano ugu dambeysay afar ka mid ayay ku guuleysanayeen koobka. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, taageerayaasha waxay ku duceysanayaan in qolo markaasi Carab ah ay gacanta ku dhigaan si kooxda kubadda cagta Manchester United sanadada soo socoto ay u noqoto koox markaasi dabcan inabaanin caadi ahayn. Dhanka kaleetana haddii aanu eegnana kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa iminka lasoo warinayaa in xaalad walaac ay ka muujinayaan ninka yiraahdo Sadio Mane. Sadio Mane ayaa xil ciyaareedyo qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waayo qurux badan ayuu kusoo qaatay. Markuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta Liverpool, halkan wuxuu ka noqday nin iska caadi ah. Mar waliba markaad kooxdaada aad ka wanaagsaneed aad ka tagto, koox kaleeto aad ku biirto, waxaa hubantiya in xaaladaadu ay noqon kareyso xaalad kaleeto oo si kale ah. Haddaba Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay ka walwalsan tahay qaab ciyaareedka xidiga Sadio Mane, iyaga oo aaminsan in uuna xidigan xitaa awoodiisa kusoo bandhigin tababarka. Waryahaanka ayaa loo arkaa inuu yahay mid wax weyn kusoo kordhin doono kooxda xagaaga inta uusan kusoo biirin Bayern Munich. Laakiin xidigan ayaa weli wax gool ah u dhalin kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaana uu ku dhibaatoonayaa inuu soo bandhigo qaab ciyaareedkii uu kusoo bandhigay markii la eego oo yani muddo ayaa ugu dambeysay inuu gool u dhaliyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba sida laga soo xigtay wargeyska Sports One, Bayern Munich ayaa haatan ka walwalsan qaab ciyaareedka xidiga, iyaga oo aaminsan in xidigan 30 sano jirka ah uu noqon sidii ay moodayeen. Mane ayaa Bayern Munich kusoo biiray isaga oo ka mid ah xidigaha ugu fiican kubadda cagta, una tartamay abaalmarinta kubadda cagta ama abaalmarinta Ballon d'Or, oo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu khatarta badnaa markii la eego. Kaliya waxaa ka wanaagsanaa Karim Benzema iyo weliba Kylian Mbappe xil ciyaareedkii hore. Marka ninkan ayaa ah mid ka mid ah ciyaartoyda weerarka ka ciyaarta oo markaa aad u khatar badan. Marka waxaa leeyahay runtii Bayern Munich xaalad adag ayaa haysata. Kolley waynu arki doonaa haddii xil ciyaareedkan markuu dhamaado kadib ay iska fasixi doonaan. Laakiin ninka yiraahdo Sadio waa nin weyn weeyaan, waa nin khatar badan weeyaan. Waxaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninkan inay sii haysan doonaan. Marka Sadio waxa weeyaan kooxdiis Liverpool xaalad adag ayay gashay.
Isagana xaalad adag ayuu ku jiraa. Marka malaha Liverpool iyo weliba Sadio Mane ayaa markaan isku baahan. Dhanka kaleetana haddaynu eegno kulanka dhawaan soo geli doona xulka England iyo weliba waxaa wada ciyaari doona Talyaaniga. Marka waa labo kulan oo waa kulan muhiim ah weeyaan, labo kooxood ama labo wadan oo waxaas ka hor imaanaya ee qaaradda Yurub. Markii la eego waa kuwa ugu khatarta badan weeyaan. Markii la eego England ayaa waxay dooneysaa in marka ay soo dhaweyso Italy, iyagoo isha ku haya in ay dabcan guul ku bilaaban doonaan ololaha sareereebka Euro 2024. Haddaba kooxda Gareth Southgate ayaa ku jirta imtixaan adag, iyaga oo doonaya inay ka argutaan finaalka Euro 2021 2020, kaas oo gebi ahaanba xulka Azzurri uu ku guuleystay koobkii Euroga, xulka wadanka Ingiriiskana uu ka ilmeysiiyey. Haddaba kooxda Gareth Southgate waxay aaminsan tahay in kulankan uu yahay kulan muhiim ah. Marka kulanka caawa ayaa noqon doona kulankii ugu horeeyay ee England tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Faransa wareegga sideedamaadka koobka adduunka. Markii la eego marka kulankan waynu arki doonaa haddii laga badin doono xulka ee saddex libax lagu naaneyso. Xulka Gareth Southgate ayaana isku dayi doona inay ka baxaan niyad jabkii koobkii adduunka kulankii isreebreebka Euro 2024. Kadib kulanka caawa, Azzurri iyo England ayaa la ciyaari doonta Ukraine Axadda garoonka Wembley Stadium. Harry Kane ayaa la filayaa inuu markale hogaamiyo weerarka England kulanka Italy. Markii la eego waryahanka Tottenham ayaa caawa noqon karaya goolaliyaha ugu sareeya taariikhda Ingiriiska. Kane ayaa hadda leh dabcan 53 gool, waxayna wada leeyihiin ninka yiraahdo Wayne Rooney. Marka wuxuu doonayaa inuu noqdo all time ninka ugu goolasho badan. Marka Ingiriiska oo waxay haystaan squad fiican oo markii la eego ciyaartooydooda Rashford oo kaleeto inkastoo uu dhaawac yahay, laakiin sidoo kale Kane iyo weliba waxaa kamid ah ciyaartooyda aad ugu khatarta badan sida Bukayo Saka oo kale. Marka Jack Grealish, Phil Foden, kolley xidiga way haystaan. Waan arki doonaa haddii xidigahaasi ay heer ku gaari doonaan ama haddii markaa dabcan xilli ciyaareedkan soo socda Euroga ay meel fiican ka gaari doonaan. Marka Talyaaniga waa unbeaten weeyaan ilaa iyo kulmadii ugu dambeysay. Marka lix jeer ayay kulmeen. Markii la eego labo jeer waxaa badisay xulka wadanka ee lagu magacaabo ee Azzurri, halka tiro kaleetana barbadhac la galay. Marka kulankan waa kulan taariikh ah weeyaan, waanu arki doonaa. Kulankan waxyaabo badan ayaa laga diiwaangeliyey markiinu eegno. Marka waa kaya ugu dambeyntiin haddii eegno Bernardo Silva oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iminkan waxaa lasoo warinayaa inuu shaki ku jiro mustaqbalkiisii. Bernardo Silva ayaa sheegay in waqti hore tahay si uu go'aan uga gaaro mustaqbalkiisii kooxda kubadda cagta Man City. Ciyaaryahankan qadka dhexe Portugal ayaa mar kale lala xiriirinayaa inuu baxo. Waxaa la saadaalinaya in PSG iyo Barcelona uu dabcan ku beeri karayo. 28 jirkan ayaa Man City kula jiray heshiis ilaa xagaaga 2025, waxaana uu Pep Guardiola qirtay inuuna xidigan ka hor istaagi doonin haddii uu go'aansado inuu baxo. Marka Bernardo Silva ayaa yidhi: "Waa goor hore inaan ka fikiro mustaqbalkayga 3 bilood ka hor dhammaadka xil ciyaareedkan," ayuu leeyahay. Marka waxaan si buuxda diiradda u saari doonaa Manchester City. Xanta iyo weliba wararka been abuurkana waa waxba kama jiraan weeyaan. Bernardo ayaa mar kale muhiim ka ah kooxda kubadda cagta Man City. Markii la eego waa xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka laakiin ninkan waxaa leeyahay gebi ahaanba waxaa macquul ah inuu baxo, laakiin waxaa la saadaalinayaa haddii uu baxayo ama Barcelona ayuu ku biirayaa. Ninkan Spain ayuu aad iyo aad u jecel yahay, ama wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Marengeeska.